Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akheer sharafta waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Xalaqa kaloo Fandhaal Podcast oo anigoo Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Waa 24-ka bisha koobaad January, maalin Sabti ah. Soo dhawaada mar kale. Xalaqadan Fandhaal Podcast aan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago waxay ku dhisan tahay baaritaan maalmihii hore ee lasoo dhaafay aan arkay, aad u faafay, muslimiin badan ay sii faafiyeen, oo markaad isdul istaagto u yeeshay micnaha la taaban karo, annagaan arki karno ka muslimiinaha gaar ahaan. Micnaha sida baaritaankaas inuu yahay oo kale xusuusin, micnaha shay adiga aad haysato ka qof muslima, micnaha inuu ku xusuusinayo, uu ku leeyahay arag, yani shaygan adiga aad taqaano, laakiin ani baaritaan ayaan ku samey, dhinacyo kale ayaan ka fiiriyey, dikraa u qaado. Haddaba arrinkan aan ka hadlayno waa sheegashada, shakwa. Yani baaritaanku wuxuu leeyahay lacalla haddii aad sheegato jirkaada maxaa ku dhacay, micnaha sideed noqonaysaa umuuraha, dhacdooyinka, tallaabooyinka aad qaadi doonto, il noocee aad ku fiirin doontaa. Waxaa jira mawduucan mar ka hadalnay oo ahaa ha sheeganin, oon soo qaadanay tusaalooyin kala duwan, kuwa falsafada stoicismka ama alruwaaqiya ee aaminsan wax kastoo kugu dhaca sheeganin. Micnaha xataa waxay ku leeyihin haddii jirka lagaa jarjarayo a ah dhihin, iyagoo sheegashada oo arka micnaha inuu yahay shay xun. Laakiin xalaqadan maanta waa maxaa kugu dhacaya lacalla haddii aad sheegato. Baaritaankan wuxuu leeyahay, daraasadan waxay leedahay sheegashada, micnaha qof markuu sheegto duruufaha adduunka, axwaasha, dadka uu la tacaamulo, dhacdooyinka micnaha asaga soo maro, duruufahaas markuu ka sheegto, bal xitaa haddii uu dhaho jawiga wuu kulul yahay, jawiga wuu qabow yahay, micnaha sheegasho walba oo niyadaada kusoo dhacaysa. Baaritaankan wuxuu leeyahay arrinku ma ahan yani arrin sahlan oo waan sheegtay khalaas halkaas uga sii gudbayso, bal qaab dhismeedka maskaxdaada ayaa isbedelaysa. Taasoo waxay leeyihiin micnaha qofkan muddo markuu sheeganayo ama wax walba oo soo maro uu ka sheeganayo, maskaxdiisa waxay ahmiyadda siinaysaa tallaabo walba uu qaadi raba dhinaca xun. Yani wuu guursan rabaa mathalan, tusaale ahaan, niyaddiisa waxaa soo galaya dhinaca xun keliya haba yaraatee, micnaa dhinac wanaagsan ma soo galaya. Micnaa shayga maskaxdiisa, maskaxda waxaa la jeedaa maskaxda ku soo dhacaya, maskaxda qaabka u shaqaynayso waa fiirinta dhinaca xun keliya, negativity-ga, salbiga, tashaa'umka, shaygaas xitaa ka islaam ahaan aanan fiicnayn. Micnaha sida qofka waxay ku leeyihiin in uu xiran yahay oo kale okiyaalo madow, tallaabo walbuu qaadi rabo, yani sidii qaab dhismeedka maskaxdiisa aslan in micnaha waxay ku leeyihiin aslan ka fiisiyaiyan ka micnaha shay la taaban karo maskaxdiisa, micnaha shay la taaban karo la arki karaa isbedelay ku leeyihiin, la arki karaa isbedelay. Waxaa jira xadiid uu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam: cajaban liamri almu'min, cajaban liamri almu'min, ina amrahu kulluhu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila almu'min, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay insaanka mu'minka, micnaha noolaha mu'minka waa mid cajiib ah. Mu'minka wuxuu leeyahay shay ummadaha kale iyo dadadyo kale ayna haysanin, shaygaasoo ah haddii uu arrin wanaagsan la kulmo, noocu ahaadaba arrinkaas, arrin wanaagsan haddii uu la kulmo, Ilaahay ayuu uga mahad celiyaa. Lain shakartum la aziidannakum. Faa'iida ugu micnaha wuu usii badanaya aslan shukriga, yani Ilaahay aad uga mahad celiso.
Waxaa jira qiso mar dabcan aan kula wadaagay bilyaneer Australian ah, bilyaneer Australian oo micnaha bilyaneerada haddaad u fiiriso, dad waxaa jira micnaha tawfiiqda Ilaahay waafajiyey, damac badan iyo iimaan la'aan aanan aqoonin, xitaa kuwa aanan muslimiin ahayn. Bilyaneerkaas aanan muslimkan ayaa la weydiiyey dabcan arrinka shukrigana qof kastoo Ilaahay abuuray khalqigiisu ku dabaqmaya, micnaha arrinku ma ahan kan waa gaal, haddii uu Ilaahay u mahad celiyo micnaha natiijada ma helaayo. Ayagoo mushrikiina asnaam caabudi jiray oo xataa ahlu kitaabka ka daran ayaa markay Ilaahay baryaan, markay u mahad celiyaan ay u badan jireen. Haddaba waxaa la weydiiyey sir ma nala wadaagi kartaa micnaha arrinkan aad ku xaqiijisay hantidaada iyo umuurahadan? Wuxuu yidhi mahad celin. Shay walba, wuxuu yidhi, subax markaa soo toosa waxyaabuhu Ilaahay siiyaan uga mahad celiyaa. Xaas fiican ayay joogto, jecel, caruur ayaan haystaa, ayuu yidhi, yani waan soo toosay, waan caafimaad qabaa, waan lugaynaya, waan socdaa. Markaasaan waxaan arkaya, ayuu yidhi, nolosheeda maalin maalin ka dambeysa micnaha inay dhinac wanaagsan oo sii bedelayso. Haddaba dhinaca kale fiiri, yani rasuulku wuxuu leeyahay mu'minka dabcan waa dadku waa laga yaaba inay ku wada shukriyaan, laakiin dhinaca kale fiiri, mu'minka wuxuu uga duwan yahay asaga labadan shay. Sababta suu u soo qaaday rasuulka sal Allahu alay wasalam, yani dadadyawa kale arrinkan kale laguma yaqaan inta badan, kaasoo ah micnaha mu'minka markii uu arrin aanan wanaagsanayn la kulmo, arrin aanan wanaagsanayn markuu la kulmo, wuu sabraa, ma sheegto, ma murugo, micnaha mashaakilkaas aad dajar ma sameeyo. Fa kaana khayran lah, micnaha rasuulku inuu leeyahay oo kale, subxaan Allah, sal Allahu aleyh wasalam, sida in laba shay ay ku hor yaalaan oo kale, micnaha aad dooranayso shay khayr kuugu jiro oo ah inaadan sheeganin iyo shay shar kuugu jiro oo ah inaad sheegato. Micnaha rasuulkuuna leeyahay haddaadan sheeganin, micnaha dhinac wanaagsan ayaa dooratay, ama haddii aad sheegato, micnaha sidii inaad god madow ood ku sii ilaysa aad gashay oo kale. Micnaha ma qiyaasi kartaa shaygan siduu micnaha cajiibka u yahay? Sadaqa rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam. Haddii aad sheegato, micnaha sidii inaad albaabkaas xun aad isku sii furtay. Wallahi baaritaan ani waxaa jira dhowr jeer mar kale waan kula wadaagay, laakiin aanan faafinin, ma micnaha iima qorna, aad arki karto dhowr jeer aan ani fiiri Twitterka markaan isticmaala, ama xitaa internetka si guud ahaaneed markaan arko commenti, micnaha ma ahan umuura siyaasadeed, qof hogaamiya dhaleeca ama abadan. Markaan arko commenti qof micnaha nolosha ka sheeganayo le aniga faa'iida ma lahan, ganacsi ayaan galay, waan khasaaray, aniga inta 5 sano ka hor ayaan soo qalin jiray, maxaan shaqo u heli waayey? Micnaha ani commentiga qofka noocaas oo kale qoro waan raacraaca dadkaas micnaha sheegto umuurahaas ka sheegto inuu fashilmay. Haddii aad raacraacdo, waxaad arkaysaa noloshiisa oo dhan inay sheegashadaas tahay iyo tashaa'um, xitaa memeska uu soo share garaynayo, bad luck, مش عارف ايش, waxyaabahaas ka sheekeynaad arkaysaa. Micnaha rasuulka in uuna leeyahay oo kale sala Allahu aleyh wasalam, adinka ka mu'miniin ahaan haddii arrinkan aad ku baraarugtaan, labada dhinacba adinkaa faa'iiday. Cafan, micnaha nimcooyinka Ilaahay idin siiyey haddii aad uga mahadcelisaan, shukr waa idiin badanaysa. Haddii aad sabartaan biduuni jazac, natiijadu waa midaan inaad ka badbaadaysaan godkaas madow ee aanan laga soo laabanaynin sheegashada. Haddaba wuxuu leeyahay baaritaanka haddaan sii wadno, qofka markuu sheeganayo, micnaha markaan ku dhacno sheegashada, maskaxdeena neerfaha waxay ku leeyihin mas-uulka ka ah, waxaa micnaha waxaa hubkooda qaadanayo, diyaargarow galayo neerfaheena, micnaha qeybta mas-uulka ka ah, sida micnaha raadaarka mas-uulka ka ah isha ku hayo, yani waxyaabaha khatarta nagu ah, khataraha iyo micnaha haddaad meel taagan tahay oo kale, dhulkaynla aad ku socoto oo lagu yidhi meeshan micnaha masas ayay leedahay, waa digtoon tahay, waa digtoonaan tahay. Haddaba wuxuu ku leeyahay markaad sheeganayso, maskaxda sida raadaarka ayay waxay u daaraysaa qaybta digtoonida si joogta ah.
Micnaha mar walbaad sheegato maskaxdaada, micnaha wuxuu yidhi sida raadaarka ayay u wareeganaysaa, keliya isha inay ku hayso ay soo qabanayso 100 kilomitir oo kale ka badan haddii uu ka tusaale dabcan, yani shay shar ah haddii uu maraysa ee kugu soo qabato. Micnaha wuxuu ku leeyahay maskaxdaada waxay daaraysaa raadaarka rasd tahdiidaat, micnaha sidii in khatar, sida raadaar ciidan dagaal ku jira oo kale. Sidaas darteed wuxuu leeyahay maalmo markay ka soo wareegtaan ama muddo markay ka soo wareegato oo xaalkaada sidaas ahaado, maskaxdaada keliya ay isha ku haysa dhinaca xun keliya. Micnaha wuxuu ku leeyahay sidii muruq aad dhistay oo kale. Qofka haddii maanta bira u qaado, yani mathalan gym ayaad aad biraad qaadaa, keliya murqaha gacmaha bas aad wax kale ma samaysid. Micnaha muddo kadib waxaad arkaysaa gacmahaas, murqahaas gacmaha ee aad biraha ku qaaday ee ayaga aad exerciseka ku samaysay keli, kuwa kale aadan samayn, dabcan shakilan murqaha kale way ka weynaanayaan. Haddaba wuxuu leeyahay sidaas darteed maskaxdaada qofka markuu sheegto, qaybta sheegashada, cabsida, xumaanta unbaa xoogaysanayso heer wuxuu yidhi aad sidii micnaha in aad indhaha kala adahay oo kale wax kasta oo lasoo dhaafay, micnaha wax kastoo ka soo haray arrinkaas. Micnaha wuxuu leeyahay waxaa ku xoogaysanaya maskaxdaada, baaritaanka sida uu leeyahay, waxaa xoogaysanaya dhinacaas, micnaha dhinaca sheegashada keliya, micnaha dhinaca sheegashada ayaad xoogaysay oo shay yar oo aad samaynayso, bal xitaa aanan shar micnaha ama khatar ayna ku jirinoo caadi ah. Shaah haddaad karsanayso, niyadda waxaa kaga jirtaa inuu kaa guban doono, inuu kugu daadan doono, inuu gacanta shaah kaaga daadan doono, ku hamburi doonto, micnaha waxyaaba noocaas oo kale unbaa kaaga jiraya. Mar kale baaritaanku wuxuu leeyahay maskaxdaada waxaa xoogaysanayo ka murqa ahaan dhismaayo dhinaca isha ku haya raadaarka wax walba waxun soo qabanayo. Bal xitaa wuxuu ku leeyahay ila sawira, kaba soo tag caadi, micnaha waad iska fadhidaa hadda, caadi ayaad u fadhidaa, maskaxdaada micnaha waxay diyaargarow ugu jiraysaa mar kale yani wax walboo xun inay filato, wax walboo xun inay filato. Subxaan Allah, rasuulkuna leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, yani inaad sabarta, inaad yani aadan sheeganin ayaa kuu khayr badan, kaaga fiican micnaha sheegashadaan. Kadibna arrinku uu noqonaya micnaha dareen guud, bal xitaa tacaamulaadkaada qof ayaa kula tacaamulaya, su-aal ku weydiinaya, micnaha su-aasha waxaad u fasiranaysaa su-aal micnaha inuu adiga ku weerarayo, inuu adiga kuu dan leeyahay ayaad u malaynaysaa. Qof ayaa kula kaftamaya, kaftanka ma aqoonaysid xitaa. Waad aragta dadka inta badan sheegta, yani qof iska si u qam u ah xitaa aadan jeclaanaynin inaad la fariisato. Micnaha min arrinkaas wuxuu noqonaya dareen guud yani cajiiba. Waxaa jira yar nin yani طبعا 47 jir meelahaasa, 49 meelahaas, yar boodkaas la Masri oo lagu magacaabo Kariim Ashaadli. Xalaqa wuxuu sameeyey labadii maalmeed lasoo dhaafay, cinwaan oga dhigay micnaha thaqaafada faqriga, thaqaafat alfaqr. Micnaha isagoo ka hadlay qofka yani saboolka siday u fikiraan. Yani halkan maa in uu leeyahay kana qaniya, kana مش عارف ايش, yani kan dad gooni ah sabool la dhahaa. Ee micnaha wuxuu leeyahay arrinku waa un sheegashadan, wallahi alcadiim. Micnaha haddaad u fiirsato xaaladda saboolnimada ama masqabada aadka u adag, waxaad arkaysaa inta badan inay tahay yani aragt inay tahay micnaha natiijooyinka sababta oo ah habdhaqan. Yani hadda dadkaas aan ka sheekaynaynaa kulahay, maalan qof ayaa 5 sanaan fadhiyaa, shaqa ma haysto, micnaha ka sheeganaya. Micnaha wuxuu isleeyahay waa isla arrinkan oo kale. Haddaad u fiirsato, yidhi, Masar ay ku noole, Masar malaayiin fuqaraha ku nool. Yani xitaa qofka laga yaabo in uu Ilaahay asbaab adduun oo dhan hordhigo, waddooyin loo furo, fariimo loo gudbiyo, laakiin uuna fahmaynin qofka. Kariim Ashaadili wuxuu leeyahay markaad isdul istaagto, yani Dadkaas xaaladdaas aadka oo adag ku jira waxaad arkaysaa in inta badan inay hal shay ka siman yihiin, yani yaa inay baqayaan, yaa in yani qof maalan mansab haysto oo kale, jaga haysto ama si u yara ah oo kale ay yani si weyn u qadariyaan oo ay uga baqaan oo ay su'aal weydiin karin oo yani noloshoodu ay tahay carruurtooda micnaha la dhaho fasalka markay joogaan oo kale ay yihiin inta badan carruurta aamusan, inaan hadal, macalinka aanan su'aal weydiinaynin, wax u soo kordhaya aysan jirin, la cabur, la aamusiyo. Baynama wuxuu ku leeyahay arkaysa maalan yani haddaad u fiirsto kale, yani qofka laga yaabo inuu dhaho ciyaalkan dadka qaniga ah, yani hantida haysta way kibir badan yihiin. Micnaha waxaa lagu soo koriyey ama meesha ay ku soo koreen in yani ay inayna gabanin, inay hadlaan, inay dhiiran yihiin, inay su'aal weydiinayaan, in macalinkaas micnaha adiga uu inta badan iskoolada dabcan maanta waa naqaana, yani qofka lacag ayay bixiyaan dadka, micnaha macalinkaas hawshiisa in ay tahay in adiga su'aal weydiiso uu kaaga jawaabo. Dabcan duruufo gooni ah, yani waxaan ula jeedaa xaalado gooni ah, dadku isku wada mid ma ama qani ama sabool ha ahaadeen isku wada mid maahan, laakiin inta badan haddaad hadda adigu u fiirsato waxaad arkaysaa in yani ay baqaan, ayna dhiiranayn iyo xaaladaas sheegashada. Subxaan Allah, haddaad u fiirsato qof maanta haddii aad siiradiisa akhriso, dhalaal adduun macnaha lagu yaqaana maanta milyaneer ama hanti haysta sidaas kada, waxaad arkaysaa intaasoo legdin, fashil ka dhac ka degta uu soo maray, shay caqligaada aanan geli karin, shay micnaha caqligaada aanan geli karin ayaad arkaysaa. Wuu u arkay waxaasoo dhan, micnaha u arkay fursad. Baynamaa dhinaca kale qofkaas aan yani laga qof ka sheeganayo kale, khalaas. Hadda mawduucan inta aan samaynayay, waxaan arkay comment, tacliiq uu qof bixiyey uu leeyahay: anig ganacsadaan ahaa, hanti ayaan lahaa, hantideeda way fashilmatay. Malaayiin qof horteeda ayuu yani fariintaas ku qorayaa, waan fashilmay sababtoo ah suuqa maanta dadka jooga inta badan waa dad beenlowyaal ah, waa dad micnaha khiyaanoolayeyn ah. Qofkii runta sheegay ma guuleysan. Wuxuu yidhi ani suuqa waxaan kusoo galay inaan run sheegayay, laakiin ma guuleysanin. Qofkaas qowlan waaxidan waxaa ku dabaqmay hadalkan hadda aan ka hadlayno. Baynamaa yani haddaad u fiirsato yani runta ay tahay man shay manja, shay lagu badbaadaya ay tahay, oo adiga ganacsigaad haddii aad run ka sheegta duruuf walboo jirto wallahi aadan ku khasaaraynin. Laakiin isaga dhinaca xun keli ayuu ka fiirinaya, micnaha wuxuu leeyahay waan khasaaray sababta run ayaan sheegay. Yani waa shay yani runtii bal xitaa ka yani khatar ah inaad leedahay oo kale, micnaha Ilaah iyo rasuulka inaad ku eedeynayso oo kale inay been kuu sheegeen, sababtoo ah rasuulku wuxuu kuu ballan qaaday, muxuu yidhi, asidqu manjaa. Asaadiqiinta Ilahay wuxuu u ballan qaaday falow sadaqu allaha lakaana khayran lahum liyajziya allahu asaadiqiina bisidqihim fi kulli shay. Micnaha shay walbood samaynaysa adiga haddii aad runta sheegto, Ilahay micnaha kugu abaal marinaya runtaas aad sheegayso. Yani islaamkan haddaad u fiirsato ganacsiga wuxuu ku dhisan yahay micnaha runtaas unbuu ku dhisan yahay. Mustaxiil qof inuu micnaha run uu sheegayo badeecad yani tayadeeda uu ku dadaalayo, ixsaanka hal jazaa lixsaan, yani in Allah kataba alixsaan calaa kulli shay, micnaha shay walbaad samaynaysa intii aad yani macquula tayada inaad ku dadaasho ka ammaane ahaan, kadibna aad run sheegto, mustaxiil inaad khasaarto. Laakiin isaga uu leeyahay aniga waxaan u khasaaray waa micnaha runta ayaan sheegaa, dadka suuqa jooga waa dad khiyaanolooyin, waa dadkana waad arkaysa micnaha in qofkaas aad ka qiyaasi karta aslan yani natiijada isla mawduucan aan ka hadlayna sidaas inaan u aragno kale. Sheegashada adduunka waxa aad ku fiirinaysa micnaha uun ilxun.
Yani xitaa fiiri waddanka maanta muslimiinta ugu dadka badan, Indonesia, hal leeb laguma furanin. 250 milyan oo qof ayaa Indonesia, ilaa xitaa shacabka Malay ee Malaysia iyo xitaa ku nool Brunei, shucuubtaas muslimiinta oo dhan, muslimiinta Thailand, muslimiinta Philippine, laguma furanin hal leeb, lama ridin. Micnaha meeshaas lagama ridin keliya micnaha akhlaaq waan akhlaaqdii ganacsatadii muslimiinta ahayd. Sababtu maxay tahay? Run bay sheegi jireen, badeecada waa sidaas iyo sidaas. Kadibna qofkan uu isleeyahay, yaa Allah, nin qofkan micnaha runta kuu sheegayana ku khiyaaninin muxuu ahaa? Marka ma qiyaasi kartan xitaa ka diin ahaan qofkaas hadda maalan waa qof muslim, waa nin carabi Sacuudi ah, yani ninkaas leh run ayaan sheegay, kadibna waan khasaaray. Yani ma qiyaasi karta? Yani fiiri inta kun ee xun ee kasii dhalanaysa, bal xitaa inaad aamintay Ilaahay rasuulka inay been kuu sheegayaan, in runta islaamnimada ay tahay, in khiyaanadu ay tahay wax wanaagsan. Wallahi komantiyada noocaas oo kale ah ani fiiri hadda internetka markaan ku jiroo kale, commenti shay siyaasi ah haddii uu la xiriiro noocuu ahaadaba, ay qof niyadaada ku soo dhacayo ama fikir niyadaada ku soo dhacayo qofka caayaya, أنا ما عندي أي مشكلة، laakiin micnaha shay adiga aad markaad aragto aad micnaha adigaa baqaayo, wallahi alcadiim, yani adigaa baqaayo markaad aragto qof umuurahan ka sheeganayo kale, ama qof leh ani waa nasiib xumahay, ama qof leh aniga waxaas waxaas ma helin, ama qof leh 5 sano micnaha shahaadada uu soo qaatay iyo risqiga isku xiraaya, 5 sano ka hor baan qalin jibaani, maxaan u shaqayn waayay? Micnaha sida Ilaahay in uu leeyahay oo kale, shahaadada waan qaatay, maad shaqaalaysi. Shay micnaha waxaa waye cajiiba runtii. Micnaha waxyaabahan igu cabsida badan markaan arko waa waxyaabaha noocaas oo kale ah, qofka inuu micnaha umuurahaas ka sheegay. Haddaad micnaha isdul istaagtana dadkaas inta badan arrimahaad u raaca kuwaas dhaa, micnaha 5 sano ka hor baan soo qalin jabiyey, 10 sano ka hor ayaan shahaado meel hebel ayaan ka soo baxay. Micnaha risqiga iyo shahaadadaas oo isku xiray shay waxaa weeye, wallaahi alcadiim, argagax cabsi leh. Yani laga yaabo qofkaas kelmaddaas noloshiisa inta ka dhiman shaqa la'aan sarmadi inuu ku noolaado, Ilahay ciqaab uga dhigo. Waana nooc, wallahi alcadiim, waa nooc shirkiga ka mid, uqsum billahi alcadiim, waa nooc shirkiga ka mid ah, bilaa adnaa shak waa nooc shirkiga ka mid ah. Macnaa maanta qof haddii uu dhaho aniga PhD ayaan haystaa, magister ayaan haystaa, maxaan u shaqaalaysiin, shaqa maan hela? Micnaa sida inaad sanamkaadaas shahaadadaad wadata aad leedahay maad shaqa, micnaha shaqa aaway? Baynama arrinka cajiibka ah, shalay tadaana waxaan sheekaysanayna qof meel cafeteria aan fadhinay, uu yidhi niyow dalkan micnaha sida waagi hore uu ahaa maaha dhinaca shaqooyinka, shaqooyin fiican ma lahan. Yani uu leeyahay waxaad arkaysa qof sidaana kan sidaana, laakiin ugu dambeyn waxaan isku afgarannay in arrinka risqiga iyo shaqooyinka micnaa wax micyaar ayna lahayn aslan, wax miqyaas ayna lahayn, aanan ahayn arrinku kow laba lagu daray halaa lagu daray labu lamid ayna ahayn. Aad arkayso qof jaamacadaha waddankan maalan ka soo baxay, ku dhashay, laakiin shaqa la'aan ah, iyo qof shalay imaaday, luuqadiisu ay fiicnaan xitaa, laakiin shaqa kaale iska arag helo, qofkaasuu ku taamayo. Man yadri, Allahu aclam, qofkaas inuu niyadda gashaday inuu Ilaahay kaalmayn doono, inuu Ilaahay yani garab istaagi doono umuurihiisa, Ilaahay mar walba weydiisanaya inuu sahlo. Baynama qofkaas kale shahaadada uu ku xiray micnaha shaqada uu helayo, kadibna wukila ilayh, shahaadadaasaad niyadda gashatay somaa inay shaqo ku siinayso, haddaba ha ku siiso. Kadib haddaba shahaadada shaqa ha ku siiso, micnaha sida in lagu yiri oo kale. Kadibna aad arkayso inta badan, yani subxaan Allah, arrinka cajiibka ah, arrinka cajiibka ah, yar ayaa hadda ka hor sameeyey xalaqo YouTube, uu yidhi micnaha ka hadlaya markii natiijada dugsiga sare ay soo baxday.
Wuxuu yidhi marka koobaad, inta aanan u tahniyadaynin qofka 90-ka keenay, 95, dabcan kuliyadihii uu rabo galayay, mabruuk intaanan dhihin, wuxuu yidhi ii ogolaad inaan u tahniyadeeyo oon mabruuk dhaho dadka dhacay ama natiijo xun keenay. Wallahi alcadiim, wuxuu yidhi qofkii dhacay ama natiijo xun keenay, micnaa waxaan rabaa buri inaan ku dhaho mabruuk intaan wax kale la gaarin, intaan kuwa kale la gaarin. Sababta maxay tahay? Sababta wuxuu yidhi micnaha waxaad ka beri noqonaysaa kana xuubsiibanaysaa sanduuqii lagu dhigay. Darajadaasaad keentay, kuliyad hebel waa inaad gashaa, shahaadadaada iyo shaqada aad heli doonto micnaha waa isku xiran yihiin. Mustaqbalku waa waddadaas la maro, min risqiga intaas inta waddadaas ayaa loo maraa keliya micnaha inuu yahay. Baynamaa wuxuu ku leeyahay markii aad yani aadan sanduuqaas aadan ku jirin ama waddadaas aanan lagu dhigin, ama aad dhacday ama aad xitaa natiijo xun keentay, micnaha wuxuu yidhi sidii micnaha awooddaada unlimited inay tahay oo kale, micnaha sidii inaad xorowday oo kale, oodan isku qancinaynin aniga intaasaan keenay waa inaan kuliyadaas galaa. Kadibna laga yaaba micnaha suuqa inaad gasho, laga yaabo inay niyadda kugu soo dhacdo aaditaanka barashada xirfad yar oo micnaha dhowr bilood xitaa lagu baran karo. Kadibna laga yaabo dadkii shahaadooyinka sarsare, micnaha darajada sare keenay inay adiga kuu shaqeeyaan. Marka arrinka risqiga waa arrin xasaasi ah jiddan, annagana wax shaqo kuma lihin. Laa shahaadada ayaanan shaqo ku lahayn, walaa waddanka aad ku nooshahay, walaa meesha aad joogto. Hadda shay yar waxaan rabaa inaan kula qof kastoo Soomaaliya fiiri hadda qurbaha ku nool, wallahi alcadiim, qof kastoo Soomaaliya qurbaha ku nool, ama Maraykan ha joogo ama Yurub ha joogo ama Khaliijka ha joogo, dadka Soomaaliya jooga ka hanti badan, dadka Soomaaliya jooga ka qanisan, rumaysan ama ha rumaysan, wallahi alcadiim, dadka dalka jooga ka qanisan. Ani waxaan hubaa 99.99 Soomaalida Khaliijka ku nool, sheekasho maan, micnaha xaqiiqo, Soomaalida dalka joogtaa ka qanisan, ka qanisan, laakiin uu aaminsan yahay Khaliijkaad ku nooshahay, waddanka waa sidaan, iqaamo kan, laakiin yani sidaas ahaanay isku xirnay micnaha risqiga. Laga yaaba inaad aragto qof intaasoo sano yani iqaamadoon cusboonaysiinayo, aaminsan macnaha meeshan risqiga inuu yaalo keliya. Aaminsan macnaha risqiga inuu meeshaas yaalo keliya. Marka arrinka adiga waxaad ogaataa hadda yani ka falsafa haddii aad ku socoto mabda, yani haddii aad waddan waxbarasho u aadayso, haddii aad rabto inaad luuqad soo barto, haddii aad rabto inaad khibrad soo barto kale, haddii aad rabto micnaha shay aad isleedahay meeshan ma yaalo kale, laakiin weliga wallahi alcadiim ha isku xirin ani sabool ayaan ahay, kan ayaan ahay, balja markaan tagaan qani noqon. Yani ama micnaha inaad u malaynayso risqiga shay mucayan inuu ku jiro keliya. Albaabka ugu horeeya aan waxaan aaminsan risqiga laga galay inuu yahay niyad wanaaggaas, qalb saliima, ee tala saarasho Ilaahay. Haddii aad wax baranayso ka cilmi ahaan inaad u barato, ka asbaab inaad u aragto, watatabara shahaadada iyo duruufta iyo micnaad ka beri noqoto. Kadibna insha Allah rabbana Ilahay kuma hoojin doono, rabbana xikrimak sida dhahan masaarida. Marka yani wax kale markii laga soo tago, waxaan aragnaa si waaqican u aragnaa hadda sheegashada micnaha inay tahay shaygaasana wanaagsanayn, bal xun, noloshaadoo dhan saameyntaas ku yeelanaya burburka. Qur'aanka haddii aad fiirisana waxaad arkaysaa fasabrun jamiil, sabr sabr, in Allaha maca saabiriin, bima sabaruu bima sabartum. Micnaha natiijada xitaa aakhiray labada micnaha aad ka helayso. Micnaha arrinka sabarka ma ahan iska aamus keli maahan, micnaha natiijo ayaad helaysaa adduunkan iyo aakhira baad helaysaa. Qof inkari kara ma laha inuu yahay shay micnaha Sabar, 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 sabar u baahan, yani inuu yahay shay yani nafta ku adag. Waxayaa kugu dhacay aad iyo aad u xun, yani intii aad adduunka dhan dabagedin lahayd oo sheegan lahayd ayaad yani sidii in aad laqday micnaha, kadibna natiijo wanaagsan aad helaysaa. Marka waxa ugu wanaagsan macquulka tayla inaan weydiisano, inaanan sheeganin, si maalina wallahi u tababarano, duruufayn aanan ka sheeganin, wixii aan hagaajin karna aan hagaajino, wixii kalena aan sabarno sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alay wasalam, natiijaduna ay timid wanaagsan insha Allah. Rabbana akrimna. Xalaqadan intaana ku egtay maanta. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.